Machadka barashada luuqadaha ee Universal ayaa xaflad u qabtay arday dhammaystay machadkaasi. Warbixintaasi Boosaaso waxaa inoogu soo diyaariyey Axmed Nuune.
Universal waa macaad huba loo hanwen yahaye, waa furaha halbowlaha aqoonta waa la hiisadaye, waa horuu markeeniyo aqoon hilinka noo toosin.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loo qabtay ardada dhammaysatay macadka barashada luuqadaha ee Universal, iyadana ay ka soo qayb galeen munaasabadan waxgarad, aqoon-yahano, culimo, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay sharaxayna macadka iyo sida uu u shaqeeyo maamulaha macadka Universal, Abshir Maxamed Axmed.
Iskuulku ma aha hadda maanta macalimiinta shaqaysa keliya, macalimiin horaa soo maray. Iskuulku waxa uu shaqaynayaa dee saa idiin sheegay 17 sano. 17 sano waa dareemi kartaan iskuul jiray. Macnaheedu waxay tahay in loo dhabar adeegay, in macalimiintu ay daacadnimo ku shaqeeyeen. Haddii daacadnimo aysan jirin, iskuulku maalin ma jiri lahayn. Runtii daacadnimadu waxyaabaha ay ku taagnaato wey. Wax kastoo la aasaaso, hadduu ganacsi yahay, hadday waxbarasho tahay, wax kastoo qofka hadduu Ilaahay uga baqo oo uu daacadnimo ku shaqeeyo, horumar buu gaarayaa.
Waxaa kaloo halkaasi hadallo qiimale ka soo jeediyey dadka kale ah Sheekh Cali Xuseen oo ku hadlayay afka culimmada, Deeq Maxamuud oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo Cabdilaahi Ciise Cumar oo ku hadlayay magaca waalidiinta.
Aljaahiluuna famowtaa qabla mowtihim waalcaalimuuna wain maatuu fa axyaau. Dadka jaahiliinta ah ee aan waxba garanayn, inta aanay dhiman dhimashada caadiga ah bayba meyd yihiin, wax dhintay waxba ma dhaamaan. Dadka aqoonta lena xataa haddii ay dhintaan waa kuwo nool buu leeyahay ninkaa gabyaya. Waa ficlanna waa sida culimadii islaamka ama aqoon-yahanadii maadiga ilaa yowmina haada magacyadoodii baa la sheegaya, fikradahoodii iyo waxyaabihii ayaga aaraa'doodii ahaa baa la soo gudbinaya.
Marka waxaan aada u soo dhaweynaynaa una mahadcelinaynaa dhalinyarada dhowr iyo tobanka oo ka qalinjibinayso sanadka 2016-ka, 2017-ka. Insha Allah waxaan idin leenahay waxbarashadii bilowgeedii baa hadda gasheen. Insha Allah waxaa laydinka rabaa inaad dhamaysataan.
Aqoonta labada waa loo baahan yahay, maadi iyo diini labadaba, yani in maaragtay dadka ay maaragtay ay ka dhismaan waa loo baahan yahay.
Ardadan dhigata macadka Universal ee munaasabadda loo qabta ayaa qaarkood siyaabo kala duwan ay u soo bandhigeen aqoontii ay barteen.
As every person knows, education is a program which provides the society knowledge and information about any aspects of life.
Hibabay siiyee dalku harumariyo haybaduu sii higsanayaaye, dalku harumariyo haybaduu sii higsanayaaye.
Run ahaantii waxaan ka koobanahay 17 arday oo ka qalin jabinaysa xafladan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Maxaad waxaa iskale Ilaahay noo nagu kulmaysiiyey beedkan quruxda badan, indhahan isoo wada eegaya madashan. Qof walba karti buu leeyahay halkan kusoo istaago.
So prayer is the only things when you die, the messenger asks to you, and also the important thing of your life.
That kind section of my account which is linear as lighting, as bright as a shine.
As wide as Mediterranean Ocean, as civilized as my teachers, as excellent as me.
Gebagabada ayaa waxaa munaasabadda soo xiray macalin Rooble Ilyaas Ibraahim oo ka mid ah maamulka macadka Universal.
Dhamaato heerar kala duwan ay leedahay inaad halkaasi kaga sii adkay aad kaga sii joogin ee halka inaad kasii wadaan, aad practical badisaan, service aad samaysaan. Keliya waxaa leedahay macalinka tusaale wey, tusaale ayuu ku yahay. Waxaa qofka loo baahan inuu isaga assignment badan isu diro, activity badan isaga isu diro.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya abaarta iyo sidoo kale abaalmarino ay isguddoonsiiyeen macallimiinta iyo ardada, iyadana shahaado la guddoonsiiyey ardada dhammaysatay macadkan oo dhammaytiradoodu 14 arday. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.